Badan dhaliyey oo laga qoray maalmihii ugu dambeeyey ee noloshiisa madaxweynihii hore Koonfurta Afrika, Madaxweyne Nelson Mandela, ayaa daabacaadiisa dib looga laabtay. Qoyska Mandela ayaa waxa ay ku doodayaan in ay buuggan ku jiraan macluumaad la xidhiidha shakhsiyaddiisa. Shirkaddii daabacaysay buuggan ayaa waxa ay sheegeen in uu u sheegay dhakhtarka buuggan qorayey inuu ogolaansho ka haysto qoyska Mandela, hase yeeshee ma uusan sheegin cidda gaarka ee ogolaanshaha siisay. Qoraaga buuggan ayaa waxa uu shirkaddii daabacaysay oo sheegay inuu ogolaansho ka haysto qoyska Nelson Mandela, hase yeeshee ma uu sheegin cidda khaaska ah ee ogolaanshaha siisay. Maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay ayaa marwadii uu ka dhintay madaxweyne Nelson Mandela ayaa waxay sheegtay inay tallaabo sharciga ku aadan ka qaadi doonto qoraaga buuggan. Waxaanay sheegtay inuu soo bandhigay waxyaaba sir ah oo aan loo baahnayn. Waxaanay sheegtay inuu ku qoray waxyaaba sir ah oo aan loo baahnayn in la muujiyo. Buuggan ayaa la sheegayaa inuu shaaca ka qaadayo waxyaaba sumcad ahaan aan wanaagsanayn. Buuggan ayaa la sheegay inuu shaaca ka qaadayo waxyaaba sumcad ahaan aan wanaagsanayn geeridii Nelson Mandela iyo welibana murankii u dhexeeyey marwadiisa. Qoraaga buuggan oo ah nin dhakhtara oo 10kii sane ee ugu dambeeyey Nelson Mandela uu ahaa dhakhtar. Haddaba xaaskii uu ka geeriyooday Nelson Mandela ayaa cabasho xooggan ka muujisay waxyaabaha buuggan ku qoran. Sidoo kale joojinta buuggan waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah dadka Koonfurta Afrika. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad.